Munaasabadan oo hanaankeega dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu daarneyd xafladda sagootinta ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee dugsiyada Waaberi ayaa xilli hore saaka lagu qabtay mid ka mida hoolasha ka binaysan hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare, kuwaas oo dhammaystay culumta kombiyuutarka. Munaasabadan ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, aqoon-yahan, maamulka iyo macalimiinta dugsiga, madax ka socotay jaamacadaha, waalidiin iyo mudan kale. Ugu horeyna waxaa munaasabada furay maamulaha guud ee dugsiyada Waaberi, Brofesor Cabdilaahi Axmed Cumar.
Xafladdeennu waxay daaran tahay, sida boodhka inooga muuqata, xafladdeennu waxay daaran tahay waa inaynu guddoonsiinno shahaadooyin ardayda ka baxaysa form four-ka ee 4ta sano nala soo joogtay iyo ardayda eight-asha ah oo iyaguna 8 sano wax soo baranayay, inaannu abaal marinno juhdigii dheeraa ee waalidka iyo ardayguba ay soo wada galeen, inaannu halkan ku abaal marinno una ducayno in imtixaamaday nagu soo fool leh Ilaahay ku guuleeyo. Xafladdeennu intaasay daaran tahay. Abaalmarinta koowaad waxay tahay markaa kombiyuutarka. Ardaydana waxay soo baranayeen kombiyuutar 4tii sano ee lagu soo jiray waxbarashada dugsiga sare, oon kaga duwannahay dugsiyada kale. Waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa ardaydaasi inay ku hubaysan yihiin aqoon kombiyuutar iyo aqoon English language-ka ah, labadaasoy kaga duwan yihiin ardayda kale ee facooda ah, ooy maanta halkan aanu ku guddoonsiin doonno waxa weeyaan shahaadooyin kombiyuutar oo waxa weeyaan muujinaya aqoonta ay soo barteen. Runtii waxa kale oon waxa weeyaan si gaara aan iyagana ugu boorinaynaa in imtixaamada soo socda insha Allah ay guule ka soo hooyaan. Kale oon halkan uga faa'iidaysanayaa guud ahaan ardayda form one-nada ah, wixii Waaberi soo gala ama iskuul kale ha inooga yimaado ama kuwa iyaganba ahaadaane, luuqadda Ingiliishka sanadkaa koowaad free bay ku dhiganayaan.
Intaasi kadib waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey ku-xigeenka maamulaha guud, macalimiin, mas-uuliyiin, waxaana ay la dardaarmeen ardayda dugsiyada Waaberi.
Sharaf weyn bay noo tahay saaka inaannu halkan shahaadooyin iyo hambalyo iskugu darno ardayda ka baxaysa fasallada form four-ka dugsiga sare iyo fasallada eight-ka ee dugsiga hoose dhexe ee dugsiyada Waaberi. Haddaba ardayda dadaalkaas soo bandhigtay ee juhdigaa dheer samaysay, waxa uu dugsigu ku hambalyaynayaa dadaalka ay muujiyeen, wax akhriska lagu dhiirigeliyo si
Ardaydaasi maanta waxaan leeyahay, it is difficult to say you goodbye. Ani way igu adag tahay inaan idhaahdo nabadgelyo, laakiin adeerayaal, waxaan idinku ducaynayaa dhammaantiin inaydin guul u soo hoysaan dugsiyada Waaberi dhammaan, eight iyo form fourba, oo waxa weeyaan Waaberi.
Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda quruxda badan ee hor fadhiya ee muddo 12 sana iyo muddo 8 sana wax soo baranayey iyo waalidiintii ku soo tabcay ee halkaas soo gaarsiiyey. Waxaanan leenahay, wax lagu tabco waxa ugu wanaagsan ama wax loo dhigo la bedelo waa bini aadan. Annaasu macaadin baa lagu tilmaamay, dadku waa macdan. Aad baan ii salaamaya, niguna hambalyeynayaa.
When I first came to Borama, I used to move in town, around town. I used to go in the market. I go in the shops. But everywhere I passed, there was one saying that Waberi is the best school. Waberi is the best college. Waberi is the best college. So when I joined Waberi, I found out that it's true that Waberi is the best college.
Waxaan kusoo gabayno kelmadayda hambalyada iyo ducada. Waana aad baan idin hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo. Aad baan idinku ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Guulaysta, guulaysta. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa form one-nada guud ahaan dalka oo dhan si ay uga faa'iidaystaan labada fursadood ee waaweyn ee luuqadda Ingiliishka iyo kombiyuutarka. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobka koowaad, ardayda sideedaadka iyo ardayda form four-ka, imtixaanka GCE-ga sabtiga bilaamaya, imtixaanka leaving-ka sabtida bilaamaya, Ilaahay ay nisikhiro, kuwii grade fiicanna ka keenay Ilaahay naga dhigo, waalidkoogana ka farxiya. Qodobkaasi waa qodob. Jaamicadda caalamiga ee magaalada Boorama, ardayga ugu sarreeya ardaydan form four-ka.
Bilaash baan ku siinayaa scholarship anoo matalaya jaamacaddii. Wasalaamu calaykum.
Xagga ardayda, waxa weeye ardaydani hor fadhida oo iskugu jirta arday ka qalin jabinaysa dugsiga dhexe oo imtixaankii eight-ka u fadhiisanaysa iyo arday ka qalin jabinaysa dugsiga sare oo u fadhiisanaysa imtixaankii GCE-ga. Waxa weeyaan marka hore waan idin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa Ilaahay inuu idiin fududeeyo imtixaanadaas.
Kale oon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Waaberi ee run ahaantii dhinac walba iska xil saaray inay dadkooda juhdi badan geliyaan. Aad iyo aad baan idigu hambalyaynaynaa. Hambalyaan leeyahay ardayda dugsiga Waaberi, hambalyaan leeyahay. Waa cadceed soo baxday oo gobolka Awdal baan anigu ku tilmaamaa guud ahaan iyo Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar koobaad waxaan hambalyaynayaa ardayda form four-ka ee xafladdan maanta ay khusayso in shahaadooyinka lagu guddoonsiiyo laguna sabootiyo. Sidoo kalena waan u ducaynayaa iyagiyo galaasyada eight-kaba, waayo waxay galayaan imtixaanaad dugsiga sare iyo dugsiga dhexe lagaga soo gudbayey.
Madashan maanta oo daaran qalanjabinta ama ardayda u diyaargaroobaysa ka qalanjabinta dugsiga sare iyo dugsiga dhexe Waaberi School, waxa ay maanta daaran tahay duco. Runtii dadaal fara badan oo waalidku la soo galay ilaa maanta oo qaybna ay ka qalinjabinayso dugsigii sare, qaybna ay dugsigii dhexe ka qalinjabinayso. Waxaan leenahay Ilaahay dadaalkaa waalidku idinla soo galay ha idinku anfaco, idinkuna kuwii ka libkeena ee dadaalkaa waalidku soo gelayay waajibaadku uga fuliyey Ilaahay idinka dhigo.
Waxaan nigala dardaarmayaa laba arrimood waa nigala dardaarmi: inaad qishka iska yaraysaan oo aadan qishku faa'iido ma leh oo galaaska ku koobnaatay, inaad firix firix badan aadan samaynin, inuu kacku hadduu supervisorku yidhaahdo inaadan madaxa taagin ood isku dhicinoo warqaja GT lagaaga qorin, waayo sababtoo ah wixii aad ku tabcaysay haddii GT lagaaga qoro oo la yidhahdo ninkaasi imtixaanku waanu ka kasalnay, faa'iido inooma leh. Kac hadduu ku yidhahdo waan ku baadhayaay, istaag. Warqadda waxa laga yaabaa inuu miiskaaga eego marka horena miisaskii waxaan iska kalargareeya. Ta labaadna waxaan leeyahay waalidiinta ardayda halkaas kaga.
Ugu dambeynna maamulka iyo macalimiinta dugsiga ayaa shahaadooyin ka turjumaya aqoonta ay barteen mid mid u guddoonsiiyey ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee dugsiyada Waaberi. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.